اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaanba, halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, stuudiyihiisa magaalada Burco. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan idinku soo gudbin doono dhacdooyinkii sanadkii 2011-ka Somaliland ugu muhiimsanaa, islamarkaasna loogu hadalhaynta badnaa sanadkaasi. Waxaanu barnaamijkani dhacdooyinku yahay mid aan kusoo qaadan doono qodobo badan oo xiiso badan, islamarkaana ay bulshada Somaliland si weyn sanadkaasi tegay 2011-ka u hadalhaysay. Dhacdada ugu horeysa ee barnaamijkeenana waxa uu yahay horaantii sanadkii tegay ee 2011-ka guud ahaanba waxaa saameyn weyn ku yeeshay gobolada iyo degmooyinka Somaliland abaar ballaadhan oo baahsan, taasi oo si weyn u saameysay dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaamada miyiga, taasi oo taakuleynteedana ay si weyn gacanteeda uga geysteen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba ganacsatada dalka.
Horaantii bilihii ugu horreeyey ee sanadkii 2011-ka ayay ahayd markii abaar xun oo baahsanay ay guud ahaanba soo food saartay inta badan gobollada Somaliland, taasi oo ahayd abaar aada u saameysay dadka reer guuraaga iyo weliba xoolahaba, iyadoo abaartani ay keentay inay u leedaan kumanaan ka tirsan xoolaha reer guuraaga ahi, iyadoo ay sidoo kalena jireen dad abaarahaasi biyo la-aan ugu dhintay deegaamo badan oo buuraleyda ah. Waxaanay abaartani ahayd mid si weyn loogu gurmaday dadka ay abaaruhu saameeyeen, taasoo inta badanna biyo la-aantu ay ahayd furihii koowaad ee abaartaasi. Waxaana abaartani si weyn ugu gurmaday bulshada Somaliland ee qurba joogta iyo weliba ganacsatada dalka, kuwaasi oo gaadhsiiyey deeqo kala duwan dadkii ay abaarahaasi saameeyeen. Waxaana inta badan abaaraha daran ee soo food saaray sannadii 2011-ka ay Somaliland u badnaayeen dhinaca gobollada bariga, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaaga, kuwaasoo abaartu ay gaadhay meel aada u sarraysa.
War haddaad tihiin tijaartii iyo raggii lacagta haystay iyo dadkii wax tari karayay, dee waa daawanaysaan, wallaahi ma noolaanaysaan inaydan kala noolaan karayn haddaydan ka danqan, inaydan kala noolaan karayn. Wuu jiray maalmo dhoweyto nin taajiroo ka mid a tijaarta bacabtariga ah inuu raashin iyo lacagba bixiyey oo reer Burco ah. Meeshuu ka bixiyey ee u dhiibayna waa guddida qaranka ee sare weeye, Hargeysa weeye, waa niman dhadeer wey. Waxaan leeyahay tijaartii kale joogto, Oomaar ninka la yidhaahdaa raashin buu bixiyey isaguna. Hay'adda la yidhaahdo Bisha Cas ee Imaaraadka iyaduna raashin bay bixisay, iyadana waa loo diray. Waxaan idiin sheegayaa tijaarta Burco ku nool maanta oo aan horena dhowr golka uga hadlay, walaalayaal, sidaa uma cuni karaysaan, sidaa lacag u haysan karaysaan, sidaa u noolaan karaysaan dadkii noo madhay oo xoolii ka dhammaadeen oo baktiyey oo waxay saani jirin. UNH OCHA waa hay-adaha aanu filayno inay maanta ku hayaan dalka raashinka ugu fara badnaa inuu yaallo oo gacantooda ku jiro ayaanu maanta ognahay. Waxaanu ognahay maalin hadday bixin lahayn maanta inay tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanay berrito wixiina socdo tarayn.
Gobolkii iyo dadkii oo dhan waynu wada joognaa. Meelaha halista ahi waxa weeye meelaha biyahana lahayn ee cidlada ah ee aan waddooyinka lahayn, markaa dadka markaa ku dhibaataysan si degdega in markaa loo soo sugo.
Waxaan leeyahay horta marka u horeysa dowladda iyo shacbigeedaba waxaan ugu baaqayaa hay-adahana iyagaa maxay dowladdu isaa barsaa ku sheegaya inay culays saaraan oo ay dowladdu u yeedho hay-adaha dalka jooga. Saddex iyo laba maaha, lacagta ay dalka hay'aduhu ku haystaan dadkay ku soo qaateen. Waxa weeyaan lacagtaana 95% waxaan odhan karaa haddaanay ka badnayn 90% waxay ku qarash gareeyeen hay-aduhu waxa weeye hudheelada seexdaan.
Maanta anigu aan ogahay magaalada aynu joogno in gargaar yimi, waxaanan ogahay inuu xaafada degay, waxaanan ogahay in maryaha loo urursho. Yaan ogahay maryaha sideed reer qurahoo aan arkay, sideed qof buu ahaa, waa la soo qaaday, magaalo dhexaa la keenay, haddana waa la soo qaado, xaafad baa la dhex dhigay. Waxay ku kaliftay islaantii ugu weyneed inay dawrsato wax ururiso magaaladaanu tegay. Waxaan ogahay 14 qoys oo meel yaal in ceesaani ku hadhay, hal ceesaani, waana degaan deegaanada ka mid ah.
Bishii May ee sanadkii tegay ee 2011-ka, xuska 20 guurada 18-ka May waxay ahayd mid si weyn looga xusay gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo islamarkaaba meelaha ay ku dhaqan yihiin jaaliyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa. Xuskani waxa uu ahaa, marka loo eego, mid ka duwan xusaskii ballaadhnaa ee sanadihii hore la dhigi jiray.
Waxaanu xuskani ahaa mid ku suntanaan doona maskaxda dadka reer Somaliland marka la eego sidii ballaadhneyd ee loo xusay, iyadoo xuskani ahaa sidaad aragtaanba xus aada u ballaadhan oo laga xusay gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana halkudhigga sanadkani uu ahaa kii loogu magacdaray geediga ictiraaf raadinta Somaliland.
Xuska sanad guuradii 20aad ee 18-ka Mey oo ahayd ee maalintii ay dib ula soo laabatay gooniisitaageeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba sanadkii tegay ee 2011-ka ayaa si weyn looga xusay gudaha Somaliland iyo dalalka kala duwan ee caalamka ay ku dhaqan tahay jaaliyadda Somaliland, iyadoo xuska sanadkan uu halkudhegiisu ahaa in bulshada caalamku ay Somaliland siiso ictiraaf. Waxaanuu xuskani ahaa mid isagu ka duwanaa xusaskii hore uga qabsoomi jiray dalka iyo dibaddaba. Waxaana xuska 18-ka Mey ee sanadii 2011-ka uu ku soo beegmay xilli ay Somaliland ka dhalatay xukuumad cusub oo ku timi doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka ka qabsoomay bartamihii sanadii 2010-ka. Wafdiye ka kooban golayaasha wasiirada iyo sharci dejinta ayaa guud ahaanba loo kala diray gobollada dalka iyo weliba waddamada qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub, iyagoo bulshooyinka Somaliland ee ku dhaqan deegaamadaasi ay kala qayb qaateen farxadda maalintan iyo shucuurtooda ku aadan xuska 18-ka Mey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa isagu kala qayb qaatay munaasabadii xuskii 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Khudbadeer uu ka soo jeediyey munaasabadaasi ku booriyey shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaanba inaanay ka daalin geedi socodka ee ictiraaf raadinta, islamarkaana ugu baaqay dhinaca kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka tashadaan aayahooda, islamarkaana ay dhibaatada iyo xasuuqa ka daayaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobollada koonfureed Soomaaliya.
Waxaanu kor u qaadnay xidhiidhkii aan la lahayn waddamada jaarka ah. Waxaanu ka howlgallay sidii aynu xidhiidh dhow ula yeelan lahayn waddamada Jabuuti, Itoobiya, waddamada IGAD iyo kuwa Carabta. Soomaaliya muddo 20 sano ah Soomaaliya waxaa ka jirtay nabadgelyo xumo iyo kala dambayn la'aan, taasoo gaadhsiisay shacbigii Soomaaliyeed burbur naf iyo maalba leh, una geysatay barakac aan xad lahayn. Arrintan oo saamayn ku yeelatay madaqadan waxay bulshada caalamku marar badan isku dayday in la soo afjaro aafada ku habsatay shacabka ah. Nasiib darra ilaa haddana looma helin xal waara. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliya inay u turaan dadkooda, danta bulshadana ka hormariyaan dantooda. Xalkuna wuxuu ku jiraa inaad wada hadashaan, inaad isu tanaasushaan oo isku tashataan.
Dhinaca kalena, isagoo fariin gaara u diray madaxweynuhu shacbiga reer Somaliland, waxa uu yidhi:
Waxaan dadkayga reer Somaliland u sheegayaa dadaalka ha hakinina, ha daalina, tacabka labalaaba, isku tiirsada, gacmaha isqabsada oo midooba. Gobnimada iyo gonisutaanka Somaliland 100 sano hadday gaadhayso, madax bannaanida iyo goonisitaanka Somaliland waa mid aan laga noqonayn. Waana gaadhi doontaan hibilooyinka insha Allahu tacaala. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaad ka mid noqon doontaan beesha caalamka. Anigoo garowsan rajada faraha badan ee xukuumaddeeda laga filayo, waxaa ogaataan inaynu isbeddelka aynu rabnaa iman karin haddaan gacan buuxda laga helin bulshada, haddaan cashuurta la bixin, haddaan amniga la wada ilaalin, haddaan midnimada la dhowrin. Hase yeeshee ninkii korkiisa biyo kama dhowre, ninna korkiisa biyo kama dhowre. Waxaad ku kalsoonaataan inaanan waxba ka hakra doonin dalkayga iyo dadkayga. Shacbiga reer Somaliland ee qiimaha leh ee qaaliga ahaa, walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa sida aad u ajiibteen baaqiyaal kudhaggii aynu u dooranay sanadkan xuska sanad guuradii 20aad ee asaaskii qarnimada Somaliland ee ahaa inaynu dareenkeenna u muujinno caalamka.
Xuska sanad guurada 20aad ee 18-ka Mey ee sanadkii tegay ee 2011-ka ayaa isagoo ahaa mid si habsami ah guud ahaanba loo soo agaasimay deegaamadii uu xuskaasi ka dhacay, iyaga oo shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaanna si ballaadhan u muujiyey dareenkooda ku aadan xuskani iyo qiimaha ay u hayaan.
Isla bishii May ayaan ku guda jirnay sanadkii 2011-ka ee tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa guud ahaanba laga bedelay lacagtii giimbaarta ahayd ee shilinka Soomaaliga ahayd, taasoo in badan ay qaadanaysay magaalada Burco islamarkaana ay kaga duwaneed magaalooyinka iyo gobolada kale ee Somaliland. Bedelaada lacagtani waxay ahayd mid ay si weyn gacan uga geysatay xukuumadda hadda Somaliland ka arrimisay ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo dhammaanba xukuumadihii kala duwanaa ee hore Somaliland usoo maray ay ballan qaadi jireen inay bedelayaan lacagta giimbaarta, balse ay tahli kari waayeen in guud ahaanba gobolkani Togdheer ay ka safeeyaan lacagtaasi oo si badan u curyaamisay dhaqaalaha gobolka islamarkaana abuurtay sixir barar baahsan.
Iyadoo ay badan yihiin dhacdooyinka muhiimka ee sanadkii tegay ee 2011-ka ka dhacay Somaliland, ayaa bedelista lacagtii loo yaqaanay giimbaarta ama shilinka Soomaaliya ee laga bedelay magaalada Burco ay ka mid ahayd dhacdooyinkii ku suntanaa sanadkaasi ee ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo si rasmiya ay ugu guulaysatay xukuumadda hadda ka arrimisa Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inay beddesho, iyadoo hore u ballan qaaday inay ka beddelayso lacagtaasi giimbaarta ah magaalada Burco xilliga ugu horreysa ee xukuumaddaasu ka hana qaado Somaliland. Bedelaadda lacagta giimbaarta ee magaalada Burco ayaa iyadoo ahayd mid ay si weyn uga howlgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka guud iyo mas-uuliyiinta baanka dhexe ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena bulshada gobolka Togdheer ay si weyn u fudaydisay bedelaadda lacagtani giimbaarta ahayd oo iyadu socotay muddo toddobaad ah ayaa lagu gubay goob fagaara ah lacag xaddigeedu dhaafayay 20 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasi oo u dhigmaysay 10 bilyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Waxaanay xukuumaddu xilligaasi sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ka mid a fulinta ballanqaadyadii ay la gashay shacbiga gobolka Togdheer iyo ka Somalilandba, halka dadweynaha magaalada Burcana ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadani lagaga bedelay lacagta giimbaarta.
Way bilaabantay, inta hadhayna waxaanu si dhaqso ah waanu doonaynaa inaanu u gubno. Waxa mahadle Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaa la dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shaqo wanaagsan buu qabtay. Lacagtii iyo ballanqaadkii uu qaaday inuu lacagta ka bedelo dalka wuu oofiyey. Waxaan la rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan lacagta, waxaana waa xoola soo samaynaya musayifka lacagta ah inaynu ka ilaashano forgeryga. Lacagtana lacag sheekadeedii dhammaato oo baaltabkii la saaray bay noqotay maanta waktiganna dee wax allaale waxay faa'iido leedahay ma jirayso. Dee waxaas waa shaqo wanaagsan oo dowladdu qabatay.
Kaa waa ku mahadsan yihiin in maamulkii cusbaa ee la doortay ee uu hogaaminayey madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo iyo ciddii kale ee howlwadeen ee arrintan ka geysatay gacan intaba waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu weliba ku boorinaynaa Waxyaabihii kale ay dadka ugu ballan qaadeenna siday taasi u soo degdegtay inay iyana u soo degdegi doonto, waananu hambalyanaynaa 100%, waananu ku berber taaganay.
Rabbilcaalamiin, lacagtii giimbaarta ahayd ee ahayd aafada Burco haysata maanta ayaanu ka raysanaynaa. Dowladdu way noo soo degdegsad, way ku mahadsan tahay. Lacagtaasi waxay ahayd aafo gobolkan Burco aad u naafaysay. Maanta waa maalin weyn. Maanta iyo maalintii aanu goonistaaga Somaliland qaadanay way isugu kaayami. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidaa iyo dadaal fiican waa aragtaan. Lacagtii waa naga baabuurta ku sidna, garbahayna daalisay, in badan baanu ka qaylinay. Maanta ayaanu fursadooda in laga bedelo maamulka dowladda laga bedelay. Ciddii waxaan ku idhi arrintan wax ka gashay aad iyo aad bay mahadsantay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay dilaalinta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan dowladda u ammaanaynaa sida wanaagsan ee lacagtii looga bedeshay. Waxaanaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo uga bedelay, aad iyo aadna waan u hambal.
Waxaan halkan hambalyo iyo goobaabin uga soo jeedinayaa dhammaan maamulka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo cid allaale iyo ciddii qaabilsan beddelka lacagaha. Aniga oo halkaa ay maanta ay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, maadaama aanu lacagtaa la qaylinayno muddo 20 sano ah, oo aan 20-kaa sanaba aan lacagtaasi ay ahayd lacag aad iyo aad gobolkayaga Togdheer u dhibtay, maantana nalaga dhigay, nalaga bedelay. Marka waxaan dowladda aanu ka haynaa durba baaqaqii ay noogu ballan qaaday ee ahaa inay ka bilaabayso waxqabadkii oo horraantiisii imika aynu hayno, sawirkiisina uu inoo muuqdo. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland waad mahadsan.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Anigu waa Caaqil Maxamed Caaqil Salaamaan. Lacagtan la bedelay dareenkayga waxaan u arkaa inay Somaliland wax weyn u soo kordhinayso, taasoo ah meeshan inay ahayd meel lagu gabado gabooda. Lacagtan inay ahayd meel lagu gabado gabooda, laakiin loo kala baxayo bur iyo bahal. Somalilander kuna Somalilander noqonayo, wixii wax kala watayna wax kala noqonayo. Haddaanu nahay cuqaashii dalka, dowladdana waanu ku taageersanahay lacagta ay bedelayso.
Lacagtani giimbaarka oo iyadu ka shaqaynaysay magaalada Burco ilamaayo tan iyo wakhtiga ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu isticmaalkeedu ay bulshada gobolka Togdheer u horseeday burbur dhaqaale iyo weliba sixir barar baahsan oo aafeeyey guud ahaanba gobolkani Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada ee lacagtani laga qaadan jiray. Balse waxaa jirtay in dhowr jeer hore xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ay isku dayeen inay lacagtaasi ka beddelaan, taasoo ay la soo darseen duruufo guud ahaanba suurtagelin waayey. Waxaana haatani magaalada Burco laga isticmaalaa lacagta shilinka Somaliland, balse waxaa haba yaraatee aan weli isbedelin sixir bararka baahsan iyo weliba hoos u dhacyada sarifka lacagaha qalaad oo iyagu ah wax caadi iska noqday, islamarkaana saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco, iyagoo aan awoodin inay ka jawaabaan isbedbedelka dhaqaale xumi iyo sixir bararka baahsan ee lasoo darsay.
Bishii Juun ee bartamihii sanadkii hore ee 2011-ka deegaanka Widhwidh waxaa ka dhacay shir nabadeed loogu magacdaray Shirka Guuleed, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba qaar ka tirsan beelaha deegaamadaasi iyo garab hubaysan oo ka mid ah SSC, halkaasi oo laga soo saaray go'aamo ku aadan howlaha nabadeynta iyo isu soo dhowaanshaha dadka ku wada dhaqan deegaamadaasi.
26-kii Juun ee bartamihii sanadkii hore ee 2011-ka ayay ahayd markii shir loogu magacdiray shirka nabadda Guuleed lagu qabtay deegaanka Widhwidh, taasoo ay si toosa uga soo qayb galeen wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed ka socday deegaankaasi iyo weliba garab ka tirsan garabadii hubaysnaa ee SSC, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii nabad looga aslixin lahaa islamarkaana loo dhammayn lahaa khilaaf kasta oo deegaankaasi ka dhacay oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaamadaasi. Waxaana shirkani oo socday muddo toddobaad oo ahaa mid si weyn la isula eegay arrimaha nabadgelyada iyo weliba isdhexgalka bulshada, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi laga soo saaray go'aamo ku aadan shirkan oo uu halkaasi ka akhriyey Keese Cabdi Yuusuf oo isagoo haatani ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka lagu magacaabo Somaliland Sinaan iyo Cadaalad, islamarkaana hore uga mid ahaan jiray garabkii hubaysnaa ee SSC.
Ha aragto, ha ogaato, hadhow siin iyo cayn iyo baa la kala bedelaanayay jiri, sidaa loogu dhawaaqay ayuu ahaanaya. Nabadda Widhwidh oo ka dhashay baaqii nabadeed ee uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isla markaana ay Widhwidh noqotay meeshii ugu horreysay ee aqbashay gogoshaas nabadeed. Waxaa shirkan Guuleed Widhwidh uu si rasmiya u soo saaray si rasmiya u socday muddo 7 casho ah, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Waa kow, shirweynaha nabadda Widhwidh waxaa la isla gartay nabad iyo midnimo waarta oo dhex marta SSC, hadday tahay garabkeedii hubaysnaa, Dhulbahante meelu joogana iyo dowladda Somaliland. Shirweynahan Guuleed waxaa laysla qodobka labaad ee laysla qaatay yahay awood qaybsi siyaasadeed iyo wadatashi buuxa, waxaana lagu qabyo tirayaa ereygan kulanka dambe ee layskugu yimaado. Qodobka saddexaad waa qodob xasaasiya, waa qodob adag, waa qodobkii sidaad la socoteen saddexda cisho inaga qaatay inaynu meel isla dhigo. Qodobkaa Ilaahay baa mahadle, meel baa la isla dhigay. Waa qodob ciidan, arrimaha ciidankana uma baahna in saxaafadda iyo halkan laga sheego. Inta keliya aan idiin sheegaynaa waxa weeye arrimaha ciidanka, hadday tahay tayeeteeda, hadday tahay sidii ciidamada Dhulbaante la iskugu keeni lahaa ka SSC iyo kii kale, iyo sidii loo talin lahaa, loo tayeyn lahaa, iyo hadday tahay sidii ay u hanan lahaayeen degaanadooda iyo shaqadii loogu talagalay. Waa hawl ciidan, waa dhammaatay, waana ku heshiinay. Qodobka afraad, shirweynaha nabadeed ee Guuladu wuxuu isla gartay in la sii daayo maxaabiista dagaal ee SSC, isla markaana maxaabiista kale ee dembiyada gaarka ah loo haysto waa in la hor keenaa garsoor lagu wada kalsoon yahay sida ugu dhaqsaha badan. Maxaabiista wixii SSC goob dagaal lagaga qabsaday meel kasta ha ahaata goobtaasi waa sii dayn. Qodobka shanaad, shirku waxa uu isla qaatay in la joojiyo dhulqodista iyo degaan duruusiga aan la isla ogolayn. Shirku waxa uu ku baaqayaa in la xalliyo shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Kalshaale. Qodobkaas waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa shirka nabadda Widhwidh waxa uu isla qaatay in ahmiyad weyn la siiyo horumarinta degaanada Dhulbaante oo dib u dhac badani ka muuqdo, si loo gaarsiiyo gobollada kale ee Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamida. Shirka nabadda ee Guuleed in si kama dambays ah loo qaato gobol oo ay ka soo qayb galaan SSC iyo Dhulbahantaha ka maqan golahan ama goboshan maanta aynu ku fadhino. Hal gobol oo qura ayaa inoo hadhay, goboshaana waxaa iskugu imaanaya insha Allahu tacaala darafyadeenna halka jooga SSC, xukuumadda Somaliland iyo ergooyinka beelaha badan ee Dhulbaante ka yimid. Inta hadda inaga maqan meel kasta ha joogeena jaanis kale ayaynu siinaynaa oo wixii u harsansa iyaguna aragtidooda iyo aqoontooda iyo karaamadooduba ay u soo bandhigaan, karaamadooduna markaa iskugu dheeli tiranto ama u buuxsato.
Ugu dambeyntiina waxa uu shirkani ahaa mid gudhankiisu ahaa sidii nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ee deegaamadaasi wadadaga looga shaqayn lahaa.
9-kii bishii Julaay oo ku beegnayd maalintii ay dowladda Koonfurta Suudaan u dabaaldegaysay ka mid noqoshada dowladaha Afrika, islamarkaana ay si rasmiya u noqotay dowladda 54aad ee qaaradda Afrika, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi wasiiraa iyo weliba qaar ka tirsan warbaahinta ka howlgasha Somaliland ay shirkaasi u kici timeen, iyada oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisana markii ugu horreysay si meeqaam sarreysa ah loogu soo dhoweeyey magaalada Jubba ee xarunta dalka Koonfurta Suudaan. Waxaana markii ugu horreysay calanka Somaliland lagu arkay isaga oo ka babanaya calamadii badnaa ee bulshooyinka caalamka ee ka taagnaa Magaalada Juba ee xarunta koonfurta dalka Suudaan. Waxaanuu safarka madaxweynaha Somaliland oo ahaa mid taariikhiyana ay bulshada Somalilandna si weyn u hadal haysay ilamaayo intii uu madaxweynaha Somaliland kasoo noqonayay.
وحدة من الجيش الشعبي لتحرير السودان SPLA ويه.
9-kii bishii Julaay ee sanadkii tegay ee 2011-ka ayay ahayd markii dowladda Koonfurta Suudaan ay noqotay dal madax bannaan oo ka mid noqday dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ah hogaamiyaha Jamhuuriyadda aan la aqoonsan ee Somaliland ayaa martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkaasi Mudane Salva Kiir inuu kala qayb galo munaasabadda wanqasha dalkani cusub ee kusoo biiray dunida, taasi oo keentay in wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo isugu jiray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo weliba warbaahinta kala gedisan ee dalka ka howlgasha ay u ambabaxeen caasimadda Koonfurta Suudaan ee Juba, halkaasi oo ay si meeqaam sarreeye ugu soo dhoweeyeen wafdigan uu madaxweynuhu hogaaminayay madaxda dalka Suudaan, halkaasi oo ay kaga qayb galeen xafladdii wanqasha dalkani Koonfurta Suudaan oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyeyaal iyo diblomaasiyiin badan oo caalamka ka kala socday, iyadoo oo markii ugu horreysayna lagu arkay Koonfurta Suudaan calanka u gaarka ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab ee cagaarka, caddaanka iyo casaanka oo si xora uga dhex babanaya calamada dunida ee goobtaasi sudhnaa. Waxaana madaxweynaha Somaliland isagoo ku sii jiray safarkii diyaaradda ahaa ee ugu ambabaxay dalkaasi warbaahintii xilligaasi la socotay uu ka mid ahaa telefishinkan caalamiga ee Somali Channel diyaaradda dhexdeeda ku siiyey warbixin ku aadan safarkiisani iyo ahmiyadda uu safarkiisani u leeyahay shacbiga Somaliland. Waxaana munaasabadani loogu wanqalayay dalka cusub ee Koonfurta Suudaan ay ahayd mid maalintaasi si weyn halkaasi loogu soo bandhigay fantasiyo iyo dabaaldegyo ka dhana dadka Koonfurta Suudaan oo iyagu u dabaaldegayay dowladoodan cusub ee ka mid noqon doonta dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay.
Waa ogtiin safarkan aynu soconno, waa tii loo jiray nacasna loo sheegi maayo, fariidna waa ogaya meesha lagu socdo. Sadara Suudaan baynu ku soconnaa, waxaynu kala qayb gelaynaa xafladdii dabaaldeggii madax bannaanidooda ayaynu kala qayb gelaynaa. Sadara Suudaan marka ugu horraysa waxa weeye waa dal inoo furaya ictiraafkiisu fursad weyn inoo furaya. Waa ogeydeenoo taariikho badan baa Afrika ku xerxeran la odhan jiray OAU-ga ama African Organizationka ama ururka Afrika waddamada ka mida waddan xor noqon karaya ma jiro, waa sidii isticmaalku kaga tegay la odhan jiray. Sadara Suudaan albaabay furtay, waata ka go'day Suudaan, waata wax iska beddeleen, halkaa qiil baa inooga soo baxay, fursad weyn bay inoo tahay. Midda kale Sadara Suudaan waa dal kolleyba taariikhdiisa ninkii abuuray John Garang wakhtiguu halgan ku jiray, annaguna waa markaan halgankii SNM ku jiray Addis Ababaan isugu iman jiray, isaguna qadiyad gooni lahaa, annaguna mid gooni aan lahayn, laakiin markaanu dowladdaanu martida aanu sugayno waanu isu iman jiray. Waana dadkeedana insha Allah waxaanu rajaynaynaa iyagana maanta guul baanu rajaynaynaa, innaga sidaasoo kale aynu ka rabnaa in Ilaahay inoogu guuleeyo, taateeda inoogu guuleeyo. Maanta haddaynu halkaa tegayno waxaynu nahay kulligeen wafdigaynu ka mid nahay, qadiyad quraynu u wada soconnaa, qadiyaddaa Somaliland inaynu iibgeyno oo dunida aynu ka iibinno ictiraafkeenna iyo rabitaankeenna ayaynu u wada soconnaa kulligeen. Taynu u wada soconnaa taa weeye, inaynu ka midowno weeye, inaynu meel iska wada taagno weeye, cid waliba cidda aad la xidhiidho, cidda aad aragto inaad uga warranto weeye. Midda kale waxaa idinka warramayaa, maanta waxaanu la qadaynay wasiirul khaarijiyaha Ingiriiska ayaanu la qadaynay, halkan safaaradda Ingiriiska kula qadaynay, oo isaguna Halkaana iman doona meelo kalena tegayey. Taana waa ogeydeen intaanu Hargeysa ka nimid shalayto markab weyn oo markabka dagaalka ah oo Ingiriisku leeyaho Berbera yimid ayaana lagu martiqaaday oo xeebaheenna maraya, oo taasina ay u tahay calaamad. Iyo maanta wasiirra khaarijiyoodii oo isaguna safaradda nagu casuumay. Runtii wax badana iminka wada hadlayna aan idiin sheegin aanu ka wada hadalnay, taasaanu aragno inay tahay qiimayn weyn oo wax ku oola inay noo tahay. Marka iyadana waa midaanu ku diirsannay, waa midaanu aad iyo aad ugu farxnay. Annaguna dabcan waxaanu kala hadlaynay qadiyaddeenna iyo inaanu jecel lahay inay saaxiibbada ugu waaweyn, ama xaq ha noqoto horumar, ama ha noqoto xagga siyaasadda iyo dimuqraadiyadda dhismeeda, ama ha noqoto xagga dalka horumarkiisa, wajiyaasha badan ee uu leeyahay kala duwan inay gacan naga siiyaan. Marka calaa ayi xaal safarkeenna waxaan arkaa inuu safar wanaagsan ahaa ilaa imika.
Ugu dambayntiina ka qaybgalka munaasabadda loogu wanqalayay Koonfurta Suudaan ayaa iyadoo ahayd mid ahmiyad gaara u lahayd shacbiga Somaliland iyo xukuumaddaba.
ده وحدة من معوقين الحرب مقاتلين الجيش الشعبي جنوب السودان أبطال من الجيش الشعبي أبطال South Sudan Fire Brigade Unit.
Bishii August ee sanadkii tegay ee 2011-ka, marka la eego dhanka siyaasadda, waxaa si rasmiya xilkiisii isaga casilay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo isagu ku shaaciyey iscasilaadiisaasi inay tahay kamidho dhalinta hankiisa siyaasadeed, islamarkaana uu doonayo inuu ka mid noqdo madaxda urur siyaasadeedyada dalka ka furtay ururada siyaasadda ee madaxweynuhu fasaxay. Waxaanay arrintani ahayd mid si weyn ay bulshadu u hadalaysay, waxaana wasiirkan noqday kii ugu horreeyey xilkiisa iska casilaa xukuumadda cusub ee Somaliland ka arriminaysay muddada haatan gaadhaysa halka sano iyo barhka.
Bishii Ogost 18-keedii ee sanadii tegay ee 2011-ka ayay ahayd markii uu si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo iska casilay xilkaasi islamarkaana ku sifeeyey iscasilaadiisa ka midho dhalinta hamigiisa siyaasadeed iyo rabitaanka furashada ururada siyaasadda, kaasi oo halgan dheer iyo xadhigba u soo galay wakhtiyadii xukuumaddii uu hogaamin jiray Daahir Riyaale Kaahin, kadib markii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeed wakhtigaasi lagu magacaabi jiray Qaran, taasi oo xukuumaddii hore ay sheegtay in guud ahaanba aanu waafaqsanayn ku dhawaaqista urur siyaasadeedkaasi shuruucda iyo distoorka dalka u yaala. Iscasilaadda wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyadoo ahayd mid bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga hadashay, islamarkaasna ay in badan oo bulshada ka mid ahi ay soo dhoweeyeen in mas-uulkan uu ka midho dhaliyo hamigiisa siyaasadeed iyo weliba rabitaankiisa ku aadan hogaaminta talada Somaliland.
Anigu waan raacsanahay waana taageersanahay ururadan siyaasadeed la furay, waayo markii hore saddex xisbi baa jiray. Ta kale waxaa muhiima markii hore kaambeyga xisbiga Kulmiye waxaa ku jirtay haddii aanagu guulaysano xisbiyada tartanka waan furana ciddii markaa saanay ahayd. Markii xisbiga Kulmiye ku guulaystay dadka oo dhami waxay filayeen in la furi doono xisbiyada siyaasiga ee waddanka oo saddexdan xisbi qura aanay koobnaan doonin. Marka anagu taa waan taageersan waan aaminsanahay.
Horta anigu marka hore Gaboose maan filayn, laakiin xuuraan ahaan markaan horeystay hankiisa siyaasadeed ayaa siiyey inuu noqon doono musharax madaxweynimo waqtiga noqdaan noqotee. Marka kama xubin ku taageersanahay oo nin waxqabad leh, waddankana lagu aamini karo, aqoontiisana leh.
Kolley waa ray wax la isweydiinaya, raygana qofka siduu la muuqan buu wuxuga sheegaya. Marka horta anigu sacsaladda wasiirka arrimaha gudaha waa soo dhaweynayaa. Sababta u soo dhaweynaya waxa weeye, marka hore dee wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa urur siyaasigii loola jiray Qaran oo in badan soo halgamayey oo maxaan ku rahay xarig iyo halgan fara badan iyo hawl badan soo galay siyaasadda.
Ugu dambeyntiina iscasilaadda wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa isagu noqday mas-uulkii ugu horreeyey iska casila xukuumadda hadda ka talisa Somaliland, isagoo xilligana ah guddoomiyaha mid ka mid a urur siyaasadeedyada Somaliland lagaga dhawaaqay oo lagu magacaabo urur siyaasadeedka ummadda, kaasi oo ka qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bisha Abril ee sanadka 2012-ka ka dhacaysa guud ahaanba Somaliland.
Daawadayaal, dhacdooyinka kale ee sanadkii tegay ee 2011-ka muhiimka ka ahaa gudaha Somaliland, iyadoo aan la soo koobi karin, hal barnaamijna lagu soo koobi karin, waxaa ka mid ahaa furashada ururo siyaasadeed oo isagu ka mid ahaa qodobadii aadka ugu xasaasisanaa ee soo mara gudaha Somaliland iyo weliba golayaasha sharci dejinta. Furashada ururada siyaasaddu isagoo uu yahay qodob dastuuriya oo Somaliland dastuurkiisa ku xardhan, ayaa haddana waxaa jiray in madaxweynaha Somaliland uu guddi u saaray kasoo tala bixisa furashada ururada siyaasadda, kuwaasi oo dhammaanba soo maray gobolada dalka, islamarkaana natiijadii ay usoo baxday ay noqotay in haatani bulshada Somaliland ay doorteen in ururo siyaasadeed dalka ka hana qaadaan, islamarkaana lagu tartamo doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona bisha Abril ee golayaasha deegaanka oo noqonaysa doorashooyinka sanadkani 2012-ka ugu soo horeeya Somaliland.
Furashada urur siyaasadeedyada iyo habka nidaamka asxaabta badan oo isaguna ka mid ah qodobada dastuuriga ee Somaliland ayaa sanadkii dhammaaday ee 2011-ka ka hana qaaday Somaliland, taasi oo ka timi rabitaanka bulshada iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo isaguna ka dhabeeyey mid ka mid a ballanqaadyadiisii u horseeday inuu ku guulaysto doorashadii madaxtinimada Somaliland. Waxaanuu ahaa nidaamka furista ururada siyaasaddu mid soo maray marxalado dhowr ah, iyadoo ugu horreynba madaxweynaha Somaliland oo arrintani u saaray guddi ka soo tala bixisa oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaanba soo maray gobollada dalka. Natiijooyinkii u soo baxayna ay noqdeen in shacbiga Somaliland ay doorteen in xilligani dalka ay ka hana qaadi karaan ururo siyaasadeed oo ku yimaada nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka tisqaaday, taasi oo keentay in golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo madaxweynaha Somalilandba ay qalinka ku duugaan sidii xeerka furashada ururada siyaasaddu u noqon lahaa mid ansax ah, islamarkaana ay muwaadiniinta Somaliland ee uu ku jiro hamiga siyaasadeed usoo samaysan lahaayeen ururo siyaasadeed oo ay kaga qayb qaataan tartanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland si loo dhaqangeliyo qodobkani dastuuriga ee furashada ururada siyaasadda uu soo xulay 7 xubnood oo ka howlgala diiwaangelinta ururo cusub. Waxaana tan iyo markii la ansixiyey xeerkani samaysmay ururo siyaasadeed oo kor u dhaafayay 24 urur siyaasadeed, kuwaasi oo huwanaa magacyo kala gedisan islamarkaasna lahaa halkudhegyo iyo calamo u gaara. Waxaana markii ay soo gebagabowday diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi oo 15 urur siyaasadood ay noqdeen kuwii buuxiyey shuruudihii laga doonayey, waxaana urur siyaasadeedyada la diiwaangeliyey ay guddidaasi shaaciyeen ay kala ahaayeen sida tan: urur siyaasadeedka Wadani, Dalsan, Nasiye, Gurmad, Ummad, Jamhuuri, SSC, Damal, Badbaado, Udhis, Xaqsoor, Rays, NDP, Horyaal iyo Nuur. Waxaana iyaguna dhinaca kale jira saddexdii xisbi ee hore dalka uga jiray oo kala Kulmiye, Udub iyo UCID, kuwaasoo iyaguna noqon doona marka la gaadho ololaha doorashada golaha deegaanka qaar ka tirsan urur siyaasadeedyada ku tartami doona golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyeyba guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si weyn uga ololeynayay urur siyaasadeedyada cusub, kuwaas oo bulshada gobollada ku tartamayay kasbashadooda. Waxaana bulshada Somaliland ay si weyn isha ugu haysaa waxaa ka soo bixi doona ururada aadka u tirada badan ee xilligani Somaliland ka hana qaaday, taasi oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay in 18 urur ay ku tartami doonaan doorashada golaha deegaanka ee bisha Abriil ka qabsoomi doonta Somaliland.
Daawadayaal, bishii Octoobar ee sanadkii tegay ee 2011-ka waxay dhalinyarada Somaliland u ahayd waa cusub oo u beriyey. Waa markii ay golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ay si rasmiya u ansixiyeen in dhalinyaradu ay siyaasadda dalka kaga qayb geli karto 25 jirka, iyadoo golayaasha sharci dejintuna ay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyeen xeerka nambarkiisu yahay 20 oo isagu hore u dhigayay in dhalinyarada Somaliland ay siyaasadda dalka, gaar ahaan golayaasha deegaanka, doorashooyinkooda ay kaga qayb geli karaan oo keliya marka ay da-doodu tahay 35 jir. Waxaanu qodobkani ahaa mid si weyn usoo jiitay dhalinyarada dalka meel kasta ay joogaanba, iyaga oo ku faraxsanaa ansixinta iyo tallaabadan horumarineed ee ay golayaasha sharci dejintu markii ugu horreysay hore u qaadeen.
Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2011-ka dhalinyarada Somaliland waxay u ahayd waa cusub oo u beriyey kadib markii golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtidu ay si rasmiya u ansixiyeen in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerka nambarkiisu yahay 20, islamarkaana ay dhalinyarada Somaliland kaga qayb qaadan karto siyaasadda dalka, gaar ahaan golayaasha deegaanka da-da 25 jirka, isagoo xeerkani hore u dhigayay in dhalinyarada Somaliland ay siyaasadda kaga qayb qaadan karaan oo keliya marka ay da-doodu gaadho 35 jirka, taasi oo caqabad lama dhaafaana ku noqotay in dhalinyarada Somaliland ay ka qayb qaadan karaan nidaamka maamul iyo hogaamineed ee ka jira Somaliland. Waxaana ansixinta xeerkani oo ahaa guul u soo hooyatay dhalinyarada Somaliland si weyn uga qayb qaatay dalladda ay leeyihiin dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo iyadu muddooyin badan albaabada u garaacday ansixinta xeerkani, taasoo inta badan dhalinyaraduna ay si weyn u soo dhoweysay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiiladu inay cod aqlabiyada ku ansixiyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeer number 20, oo maanta si toosa looga horqaaday dhalinyaradii inay runtii ka badbaadaan duruufihii sharciga berigii hore haysan jiray. Maanta wixii laga bilaabo qofka 25 jira ee reer Somaliland ee shuruucda buuxiya iyo hufnaan shaqo leh wuxuu si toosa isaga soo sharixi karayaa dhammaan deegaamada Somaliland, isagoo ka mid noqon karaya golayaasha deegaanka. Howlgalkan runtii wuxuu soo maray maraaxil fara badan, waxaana soo maray runtii kaambeeno fara badan, ololay fara badan. 19 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa mooshinka dhalinyarada ku taageero golaha horkeenay. Maantana shir guddoonka runtii wuxuu horgeeyey hindisaha wax laga bedelayo xeerkaasi, iyagoo xildhibaanada 34 xildhibaan ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, shalay diideen, inta kalena ay ka aamuseen, guddoomiyuhu wada codayn. Sidaana maanta runtii waxaa ansaxbaya qodobkaasi xeer number 20 oo dhalinyaradii inuu kaalo mooyaane aan ka hor imanin.
Waxaana gebagabadii ansixinta xeerka nambarkiisu yahay 20 uu ku soo beegmayaa xilli doorashooyinka golaha deegaanku ay Somaliland dhowaan ka qabsoomi doonaan, islamarkaana urur siyaasadeedyo cusub oo tiradoodu gaadhayso 25 lagaga dhawaaqay guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo fursad u siinaya in dhalinyaradu ay tartan xalaalo u geli karto hogaaminta iyo weliba ka qayb qaadashada siyaasadda Somaliland.
Iyadoo uu madaxweynaha Somaliland haatani talada Somaliland hayay muddo gaadhaysa hal sano iyo badh, ayaa markii ugu horreysay dabayaaqadii sanadkani uu safar ugu ambabaxay dhanka gobolada bariga Somaliland oo ka mid ahaa meelihii sida weyn madaxweynaha looga doortay, islamarkaana bulshooyinka ku dhaqani ay codkooda si buuxda u siiyeen inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu maray gobolada Sool, Togdheer iyo Sanaag iyo weliba Oodweyne, halkaasi oo uu kula kulmay bulsho aada u fara badan oo si ballaadhan usoo dhaweysay. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale booqday jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Gambadha, halkaasi oo uga jeediyey khudbad dheer oo ku salaysnaa dhiirigelinta Ciidamada qaranka ee aaggaasi ku sugan. Waxaanu ahaa safarka madaxweynuhu kii ugu horreeyay oo ugu soo kici timo deegaanamadani tan iyo markii loo caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha Somaliland.
Iyada oo daawadayaal dhacdooyinkii dhacay sanadii 2011-ka ay guud ahaanba ahaayeen kuwo badan, ayaa safarkii madaxweynaha Somaliland uu ugu ambabaxay dhanka gobolada bariga, gaar ahaan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Oodweyne iyo Saraar ay ahaayeen safaradii ugu horreeyey madaxweynuhu kusoo booqdo goboladaasi shacbiyada ku dhaqan tan iyo markii loo doortay doorashadii bartamihii sanadkii 2010-ka ka dhacday Somaliland. Waxaana safarka madaxweynaha oo ay ku wehelinayeen qaar ka tirsan wasiiradiisa iyo xubno kale oo ku jira xukuumaddu uu ahaa mid si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhammaanba goboladaasi uu maray madaxweynuhu. Waxaanuu hadallada uu goboladaasi ka jeediyey intooda badan ay ahaayeen in safarkiisan uu khuseeyey inuu u kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin shacbiyadii doortay ee ku dhaqan goboladaasi iyo weliba sida ay xukuumaddiisu diyaarka ugu tahay inay ka shaqayso horumarka goboladaasi intii karaankeeda ah. Waxaana madaxweynuhu intuu safarkiisani ku joogay uu booqday jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland ay ka joogaan gobolka Sool ee lagu magacaabo deegaanka Gambadha, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamadii ku sugnaa islamarkaana ku dhiirigeliyey adkeynta nabadgelyada iyo difaaca qaranka. Waxaana madaxweynaha maroo arrimahaasi ka hadlayay isagoo ku sugan magaalada Burco hadalladiisii ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina safarka uu madaxweynuhu ku tegay gobolada bariga ayaa isagu ahaa kii ugu horreeyey, islamarkaana ay shacbiyada ku dhaqan gobolladani si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen una gudbiyeen baahiyahooda ay haatan uga baahan yihiin inay xukuumaddu wax kala qabato.
Daawadayaal, qodobada kale ee muhiimka ah aanu kusoo qaadanayno barnaamijkeena dhacdooyinka waxaa ka mid ah laalista diiwaangelintii codbixiyayaasha ee doorashadii ay kaga qayb galeen madaxtooyada Somaliland. Waxaanay golayaasha sharci dejinta, waa golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, ay guud ahaanba ku tilmaameen diiwaangelintaasi mid aan ansax ahayn, islamarkaana uu madmadow iyo musuq maasuq fara badani uu ku jiro. Waxaanay golayaashaasi go-aamiyeen in doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa Somaliland bisha Abril ee sanadkan 2012-ka lagu geli doono diiwaangeli la-aan, Islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya dalka laga qabanqaabin doono diiwaangelin lagu galo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada ee dhici doona sanadaha 2014-ka.
Bartamihii bishii Nofembar ee sanadii 2011-ka ayay ahayd markii golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ay guud ahaan ballaaleen liiskii diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashadii madaxtooyada Somaliland, waxaana ilaalistani oo doodo badan dhalisay ka hor intii aan ilaalin golayaasha sharci dejinta ee Somaliland iyo asxaabta mucaaridka ahiba ay ku tilmaameen diiwaangelintani inay ahayd mid faashila, islamarkaana uu xilligan wakhtigeedu dhacay, iyagoo xusay in muddo badani ay ka dambeysay xilligii diiwaangelintani laga qabtay dalka. Sidaasi daraaddeedna ay haatani jiraan muwaadiniin badan oo qaangaadhay oo xaq u leh inay helaan kaadhkooda aqoonsiga iyo weliba ka codbixintaba, halka boqolaal kale oo ka tirsan muwaadiniinta Somalilandna ay geeriyoodeen. Laalista diiwaangelintani waxay ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee sannadii 2011-ka soo mara golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, waxaana inta badan qaraarkani dabada ka riixayay asxaabta mucaaridka ah iyo ururada cusub ee siyaasadda ee dalka ka hana qaaday, iyagoo in badan oo shacabka ka mid ahina ayaguna guud ahaanba diiwaangelintani khaladaadkeeda si weyn ula socday. Waxaana qaraarkani golayaasha sharci dejinta Somaliland uu dhigayay in doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoomaysa Somaliland bisha Abriil lagu galo diiwaangelin la'aan, in wixii doorashadaasi ka dambeeyana muwaadiniinta reer Somaliland la diiwaangeliyo, islamarkaana doorashooyinka golayaasha sharci dejinta iyo madaxtooyadana lagu galo diiwaangelin dalka ka qabsoota guud ahaanba.
Daawadayaal, sidoo kale horaantii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2011-ka dhacdooyinka Somaliland ka dhacay iyagoo ay badnaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka ugu muhiimsan ee sanadkaasi dhacay in colaado ay ka aloosmeen qaar ka tirsan deegaamada Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa laba beelood oo ka tirsan kuwa dega ay khilaaf ballaadhan uu ku dhex maray gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo sababay khasaare nafeed. Waxaa sidoo kale deegaanka Saameel oo isaguna ka mid a gobolka Awdal una dhexeeya gobolada Awdal iyo Gabiley ka dhacay dil loo geystay qaar ka tirsan dadka ku dhaqan deegaamadaasi, taasoo ilaa haatan ay xukuumaddu si weyn ugu helan tahay sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadaasi iyo gacan ku-dhiglayaashii dilkaasi geystay.
Horaantii bishii Nofembar ee sanadii 2011-ka ee tagtay waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka dhacay iska horimaad hubaysan oo magaaladaasi ku dhex maray laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sanaaga, kaasi oo salka ku hayay aanooyin qabiil oo labada beelood ku dhex maray deegaamo kala gudisan oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana iska horimaadkani hubaysnaa oo sababay dhimashada dad gaadhaya afar qof oo ay ka kala tirsanaayeen dhinacyada dagaalamayay iyo weliba ciidamada qaranka oo deegaankaasi u joogay joojinta colaadani labada beelood. Waxaa tan iyo markii ay colaadaasi ka dilaacday deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay xukuumadda Somaliland u dirtay wafdi isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, iyadoo oo dhinaca kalena salaadiin, cuqaal, culimowdiin iyo waxgarad tiro badan oo ka kala yimid deegaamada Somaliland ay u tageen deegaankaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deminta khilaafkaasi, oo mararka qaarkood iyadoo ay wadahadalladu socdaan ay dib u bilaabayeen isku dhacyo dhimasho sababay, taasoo cuqaasha iyo waxgaradkuna ay si weyn uga howlanaayeen geedi socodka nabadeyntaasi oo socday in muddo ah. Waxaa akhirkiina ay dadaaladaasi soo gebagaboobeen kadib markii ay waxgaradka ka kala tirsan labada dhinac lagu dhaariyey goob madal ah inay nabadda qaataan, kuwaasi oo si buuxda u aqbalay, islamarkaana go'aamo dhaxalgal ah iyo heshiisyo dhugmantiyaha khilaafkaasi ay ka soo saareen guddidii dhexdhexaadinta.
Garbihiinaan insha Allah joogaynaayo, go'aankaasi waa go'aan aanan biil lahayn oo nabadoo gacmaha laysku qabsanayo insha Allah mid lagu wada farxo ayaanu noqonaya. Waxay yaallaanama weyna, waa dhiig dhiigna Allah xukumay.
Dhinaca kalena colaadaha dhex martay qaar ka tirsan beelaha Somaliland ee sannadii 2011-ka kuma ay koobnayn oo keliya colaaddii ka dhacday deegaanka Ceerigaabo, balse Saameel waa deegaan u dhexeeya gobollada Awdal iyo Gabiley, waxaana dabayaaqadii bishii 11aad ee Nofembar goor habeennimaha deegaankaasi ka dhacay dil si arxandarro ah loogu dilay saddex qof oo ka soo wada jeeday hal qoys, taasi oo keentay in colaad horlahi ay deegaankaasi ka bilaabanto, taasi oo salka ku haysay murankii muddada dheer ka taagnaa deegaanka Ceel Bardaale ee u dhexaysay labada beelood ee wadadegaa deegaamada Awdal iyo Gabiley. Waxaana arrintani si deg dega uga howlgalay salaadiin ka kala tirsan dhinacyada Awdal iyo Gabiley iyo weliba xukuumadda Somaliland oo deegaankaasi u dirtay ciidamo hor leh oo ka qayb qaata xalinta dhibaatooyinka, iyada oo tallaabada madaxweynaha Somaliland ee ku aadaneyd in xukuumadda ee colaadaasi ay demiso Ay keentay in xabsiga loo taxaabo la taliyihii madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda Abiib Timacad, iyadoo sidoo kalena maalmo yar kadib la sheegay inuu colaadaasi uu xilkiisii ku waayey taliyihii ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taasoo uu beddelkiisa noqday Korneyl Maxamed Xasan Jirif. Waxaana ilaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba socday dadaalla arrintani xal lagaga gaadhayo, iyadoo ilaa haatanna aan weli gacanta lagu soo dhigin ciddii ka dambeysay dilkii Saameel.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena dhacdooyinkana waxa uu yahay 1dii bishii December, islamarkaana ahayd bishii ugu dambeysay sanadkii tegay ee 2011-ka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo isagu ka soconayay garoomada kala duwan ee magaalada Burco. Tartankan ayaa isaga ay si buuxda ugu guuleysteen dhammaanba ciyaarihii kala duwanaa gobolka Maroodijeex, waxaana tartankan waa kii ugu horreeyay ee taariikhda si habsamila loo soo agaasimay, islamarkaana markii ugu horreysay uu taariikhda ka qayb galo madaxweyne ka tirsan madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Waxaanay dhacdada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ahayd mid si weyn ugu suntanaa sanadkii tagay ee 2011-ka.
1dii bishii Disembar ee ugu dambeysay sanadii 2011-ka ayay ahayd markii lagu martigeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo sanadkani ay ku tartamayeen sideedda gobole kala ahaa Togdheer, Maroodijeex, Sool, Sanaag, Awdal, Saaxil, Hawd iyo Gabiley. Waxaana munaasabadii furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo iyadoo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiiro, xildhibaano iyo dadweynaha aad u tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka. Waxaana ciyaartii ugu horreysay ee furitaanka tartanka ciyaarahani ay ahayd mid ay fooda isku dareen gobolada Togdheer iyo Maroodijeex oo isla dhaafi waayey min hal iyo gool. Waxaana ciyaarahani hirgelintooda si weyn uga dhex muuqday wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba qaar ka tirsan sharikadaha ganacsiga ee dalka ka howlgala. Waxaana muddadii 18-ka maalmood ahayd ee uu tartankani socday nasiib u helay inay isugu soo baxaan ciyaartii kama dambaysta ahayd gobolada Maroodijeex iyo Hawd, taasi oo guusha iyo koobku uu ku raacay 1 gool iyo waxba gobolka Maroodijeex, iyadoo sidoo kalena kubadda gacanta iyo orodadana uu kaalinta koowaad ku soo baxay gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu goobjoog ka ah ciyaartii ugu dambeysay ee tartankaasi ayaa isagu gacantiisa ku guddoonsiiyey koobabkii iyo abaalmarinihii ay xaqa u heleen kooxihii ku tartamayey tartankani ciyaaraha gobolada Somaliland iyo weliba ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa, isagoo noqday tartankani lagu qabtay magaalada Burcana kii ugu maqaam sarreeyey dhammaanba tartamadii ciyaaraha gobolada ee dalka ka qabsoomay, iyadoo dhinaca kalena uu tartankani ahaa kii ugu horreeyey ee shakhsi madaxweyne ka noqda Somaliland uu kasoo qayb galo tartankaasi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland oo isagu ugu dambeyn munaasabadaasi xidhitaanka tartanka ciyaaraha gobolada hadal ka soo jeediyey uu dhammaanba hambalyo u soo jeediyey ciyaaryahanadii ka qayb qaadanayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, isagoo si gaaran oo u ballan qaaday in xulka gobolka Sool oo muujiyey ciyaar wanaag uu u dhisi doono garoomo ay ku ciyaaraan dhalinta gobolka Sool.
Odayaal, idinkoo aada ugu mahadsan daawashada aad daawanayseen barnaamijkan iyadani dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2011-ka ee Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Burco. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta sanadkan sanadkiisa aan isugu iman doono barnaamijkan dhacdooyinka, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد.